Lagula jiray kooxaha khawaarijta ee gabaadka ka dhiganayay deegaanka Jabad Godane ee dhaca bariga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaahay fadligiis iyo geesinimada ciidankeenna dartood waxaa la burburiyey lana cirib tiray kooxahaas argagixisada ah ee duulaanka soo qaaday, waxaana halkaas lagu dilay muddadii 2da toddobaad ahayd ee dagaalku socday tiro u dhexaysa 120 ilaa 150, ayadoo maantay oo keliya dagaalkii ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalku hoggaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u nidhi oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri u yidhaahdeen dalkani inuu leeyahay rag iyo gabdho yuniformka u labistay si ay u difaacaan dhulkanna. Waxaa ilaalinaya ciidan qaran oo leh caqiido difaac, midnimo, dowladdooduna ay garab taagan tahay. Guusha maanta la gaaray ma aha oo keliya mid milatari ama loo fasiran karo inay milatari keliya tahay, balse waxay farriin digniina u tahay oo loo dirayaa cid kasta oo ku fikiraysa inay halis geliso amniga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cid kastoo u riyaaqaysa, cid kastoo niyadda ka jeclayd, kuwo kastoo shirarkooda jaraa'id ku sheegan jiray in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, ciidanka Soomaaliyana ay maaragtay aysan difaaci karin dalka. Cid kastoo sidaas aaminsanayd maanta waxaa u caddaatay si ka duwan taas. Meel ammaan ah uma jiri doonto kooxaha argixisada ah. Fowdo inay dalka Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaato ay ku sababaan ama dib ugu celiyaan dhibaatadii lasoo marayna loo dulqaadan mayo, lamana joojin doono dagaalka ilaa gebi ahaanba laga ciribtiro fikirka guracan iyo kooxaha xambaaray ee aaminay. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa. Runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa cadow u ah horumarka, waxaa cadow u ah deganaanshaha, waxaa cadow u ah dowladnimada. Marka meel kastoo khawaarij laga dilo iyo meel kastoo khawaarij lagu jebiyo, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay. Meel kasta iyo fagaar kasta oo laysku qabtana maalmahan dambe kooxaha khawaarijtu jabkooda unbaa dhacayay, waxaana guulaysanayay ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Kuwaasoo mar kale caddeeyey inay yihiin gaashaanka iyo seefta ummadda Soomaaliyeed, gaashaanka ummadda Soomaaliyeed difaaca iyo seefta cadowga goysa. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay shahiidnimadooda inuu ku aqbalaan u weydiinayaa geesiyaashii naftooda ku huray muddadii dagaalka xaqa ah lagula jiray kooxahaas. Waxaan Alla uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo inta dhaawac ku noqotay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, maalmaha argagixisaduna ay noqon doonaan kuwa sii tirsamaya, guushuna ay naga xigto wakhti koobanun. Gacanta dowladdu way adag tahay, go'aankeedu ma ahan mid jilicsan marka argagixisada lala hadlayo. Guushuna waa tallaabo sugan oo loo qaaday dib u soo celinta amniga dalka iyo in lagu baahiyo haybadda dowladnimada guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkan iyadana uga mahad celiyo saaxiibbadeen caalamka, saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya caawiya, ee Maraykanka ay ugu horeeyaan iyo saaxiibbadan Turkiga oo ciidankeenna la garab taagnaa, garab istaag fiican la garab istaagay. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeedba, khawaarijtii waa sii jabayaan, khawaarijtii waa sii dabaxun yihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaamihii dambe khawaarijtu iska dhaadhacsiisay inay guula ka soo hoyn karaan. Waxaa bilaabatay maantay iyo Wargaadhi dagaalkii dhowr isbuuc ka hor, Wargaadhi kooxahaas lagu jabiyey iyo kii Masaajid Cali Guduud. Waxaa bilaabatay maalmihii qaraaraa ee kooxahaasi, waxaa bilowday jabkii kooxahaasi. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe deggan iyo gobollada dalkao dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay heeryada dulinimada, heeryada khawaarijta, heeryada fasaadka, heeryada dhiigyacabnimada, heeryada diin ku-cayaarka, inay heeryadaas iska qaadaan, garabna siiyaan ciidanka qalabka sida oo hadda u darbaday in dhammaan deegaamada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dalkoo dhanba inay ka xoreeyaan kooxahaasi. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha. Waxaanan leenahay ciidankeennu horay u socdaa. Waxaanan hadda xaqiijinaynaa in berri lasoo bandhigi doono kooxahaasi meydadkoodii iyo waxyaalihii ay ka tageen, maadaama dagaalku caaway maqhribkii laysku gaaray. Waxaana xaqiijinaynaa deegaanka Jabad Godane in uu laga xoreeyey kooxahaas, kooxaha firxadkoodiina in ciidanku ilaa Xawaadley hadda duleedkeeda ay la sii marayaan. Subaxiina insha Allah aan rajaynayno in halkaas meediyaha iyo kulliya la tago, lana dul istaago khasaarihii kooxahaas gaaray. Aad iyo aad baa umahadsantihi.